In ka badan 100 gaari oo kuwa xamuulka qaada ah ayaa in muddo ah ku xayiran waddada u dhexaysa Wallaweyn iyo Baydhabo, kadib isbaarooyin hor leh oo maleeshiyaad hubaysan ay dhigteen waddadan. Waxaana goobta gaadiidkan ay ku xayiran yihiin maanta tegey wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan duqa degmada Wanlaweyn, ku-xigeenadiisa iyo saraakiisha amniga. Ugu horreyn, guddoomiyaha maamulka degmada Wanlaweyn ahna duqa magaaladan, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi, ayaa wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed uga warbixiyey xaaladda waddadan ka jirta iyo dadaaladii ay sameeyeen maamulka degmada.
Ay waxay ku xayiran yihiin dariiqi, iyagoo ay ka mari la'yihiin maleeshiyaad jooga dariiqa, maleeshiyaadkaasoo in badan lala xaajooday, lala fadhiistay, lagala hadlay, ballamo badan lala galay, ballamihiina ay fuli waayeen. Bulshadii meesha waa ku dhibaataysan yihiin. Gaadiidkii wuxuu ku socdaa qorsho degan magaalada Muqdisho markuu kasoo dhaqaaqo ilaa gobolkii ama tuuladii ama degmadii u socday, wixii wax ka badana dariiqa ku galaya way ku dhibaataysan yihiin bulshadii. Cawashooyin badan ay noo keeneen, dowladdii Koonfur Galbeed waa la wadaagnay. Adigoo wasiirkiina maanta markhaatiyaa nooga tahay, waa nala joogtaa. Waxaan dalbanaynaa in bulshada dariiqa marta loo miciino, loo gurmado, mid xoog iyo mid xeeladeedba in loogu gurmadaa rabnaa. Gaadiid musaafura dariiqa joogo in la dhibaateeyo sax maahan. Dowladdu ka samey og tahay, dariiq canshuur lagu qaaday og tahay, canshuurta wax ka baxsanaa laga qaadaa, xaqna maahan. Waxaan rabnaa marka in gacanna lagu siiyo, gacan guudna laga geysto in dariiqan la nabadeeyo, amni laga sameeyo. Adaana markhaati ka wax gaadiid meeshaan yaalo, ku dhowaad 100 gaadiid iyo ka badana dariiqa taalo. Waxay ka mari lahayn waa maleeshiyaad, ma ahan urur, ma ahan dowlad, waa maleeshiyaad aanan sharciyeysnayn dhibaato ku hayo. Waxaan rabnaa in gacan laga geysto, saacad wasiir.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdulqaadir Maxamed, ayaa goobtan ka sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay jawaab ka sugayaan, maalmaha soo socdana dowladda Koonfur Galbeed ay qaadi doonto tallaabo adag.
Inta ku jara oo una hindhoogan ka aragahayna wala fiirsado kormaya wal sax enama ee walgeek 2024 laka jara in deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed ku dhex dhiyaanna saxan ema Ilaahay idin sheegay in tallaabooyin degdeg ah dowladda qaada yaa rajeeyaan. Wali la hadalnay waana codsi indirnay maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadiya koowaad, maadaama walaa lala tacaamulaa ayin wal maleeshiyaad antana deganyiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, deganyiin booliska Soomaaliyeed, deganyiin ciidankii dowladda Koonfur Galbeed, saas oo kale deganyiin ciidankii special force-ga ahaayay oo lanka tirigalay deegaankan amni shay lanka tirigalay in laka dhibaatayo umutan oo musaafurka eh oo baawurtan inta laka xayiro isbuuciye ku badan, wal sax eh oo la aqbalo korona ma eh. Wali lana marka maxkamadda ciidamada qalabka sida waa codsiga una injeedinay in si degdeg eh han ku jawaabto, ciidamadanna awaamiir han siida iyo rajo ciidankan maleeshiyada uusan tishaanin si degdeg eh meeli isku sheena inka nagoy. Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka walaay hata ku dambeeyo wala fiirsado korme khawaarija lala dirirahay deegaankii yaro oo xurtahaye oo umutii Soomaaliyeed ka noolaytay xurkalka maraaya inuusa dhibaatadan ka suubay wala aqbalaa ma eh, wal oo runtii sii socdo doonona ma eh. Wala inta kula hadla faday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Ibrahim, oo aan oga lam faylo lan kheeraysan in eye aan oga deegaankan wali degana oo laka deganyaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo special ee curure ee ya degan, ciidan dhan oo urur ahoo guuto ku tirsan iyo degan. Amnigii dadkan walaa ballan qaaday ciidamadaas oo xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaanka degan yaa lagu faday in ku shaqeeya. Marka in xaradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 10 kilomitir meelnin dhamayna in baawarti laka xayiro laka dhibaateeyo ciidankeena roogan suuragal ma eh. Ciidanna hadda musku howl galo karo awaamiir aan baahanyi. Walisin ku codsadaane taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isuna ku codsadaane in awaamiirtaas habiyo usan naftashay la xiriiri doonna, sana malka fiirsado doono. Marka arrin jawaab degdeg ee lan halaa nagadaana wali baaqan dira faday saas oo kale maleeshiyaadka umutan dhibaateeyahay sidii hooba waqtaha socotay arrintan ma socdaas walaay hadda ku dambeeyo wala hanjeesadiyo mana aqbala doonno ganacsatadii iyo umuti jidkan isticmaalasay shacabkahay in la dhibaateeyona ma aqbala doonno. Ilaahay idin shay. Marka wali lanaa isin oo maskantiin fiyaw nabadgabtaan deegaankii ama meel isin ku koytanka nagada umutun muslum ka ee oo jidkan maraaso musaafurka ee dhibaatadeena isku dhaafa. Koonfur Galbeed isbaaro malka ogol, Koonfur Galbeed lanlandilina malka ogol. Lamadaas arrimoodba walinoo gohona un in jawaab degdeg ee laku biyo hodhowna innagana wal oo sakala laka tilmaama mase arran qabiil innagana mase arran hebel innagana hata wali lanaaha sidaanka dhaqsiyaa badan.
Muddo 3 bera 2 bera gudaantiyo in arrintan degdeg xal lagugu deero.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo Shabeellada Hoose idinkaga soo warramaya.